Dhamaan asxaabteyda, waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Galab Axad ama fiidnimo isnay soo galayso. Barnaamijka waa barnaamijka Malaysia. Aroosa ka dhacal dhahay gabar caana. Gabadha waa tana, caan ma ahan gabadhan. Waa u hambalayna, laakiin caan maaha gabadhan. Waxaan tali kaashkaya suuqa soo geliyey, ninka wejigiis tugtug u eg waxaan suuqa soo geliyey, waxaan wax ka jira male. Gabadhan caan maaha. Marka Malaysia sidoo kale siday keliya macnaa dadka caanka waaweynka iyo waxa waaye macnaha waa A iyo B iyo C waay. Marka hadda kahor waa sharaxay, mar kale idinku celina, aad loo daawaday. Gabadhan iyo talikaashka iyo kuwaan cadcadka banaadiriga iyo waxaasoo dhan waxa waaye mataqaanaa Serie B waay, caan ma ahan. Caanka dadka caanka Malaysia oo caanka waxa waaye oo Kuala Lumpur joogaa idin sheegaa waqtigan xaadirka kuwa jooga iyo kuwa maqanba macnaha. Anaa mar kale idinku celinayo. Gabadhan waxaa la Lamuraan la dhahaa. Gabadhan hadda caan waay, labadooda hadda ayadaa caansan, wallahi bila ayadaa caansan. Gabadhan Lamuraan la dhahaa. Gabadhan gabar Mursado waa, maskiin waaye. Waxaan ka codsaa marka horeyso horta waxa waaye qosol badanaa soo wadaa gabadhan dabeecaddeeda. Gabadhan waxa waaye horta waxa waaye championka oo shakiga waaye. Macnaha waxay haysataa jaamacadda, waxay kasoo baxday oo shakiga kasoo baxday, aad aad u shaki badan tahay. Haddaa fiirsaan ku dhahay been ku sheego, isla markii waa weynaysaa. Waxaa leedahay gabadha jinni baa inta ka baxday, geesaa fiirin buu tahay, gadaasha ay taagan. Macluumada shaki Allah, macluum shaki Allah. Horta marka horeysa gabadhan wallahi barnaamij qosol gabadh aad ani ayada gabadhan sheekada kashka iyo talikashka iyo gabadhan waa wadaa. Ayada Lama Huraan iyo Amiir Qurux iyo Kiki, gabadha Kiki Mursada ayadana iyo Ladan, wallahi bila afartaas waa iga qosolsiiyaan. Inaan been kuu sheegeen, aad aad iga qosolsiiyaan. Qof walba macnaha wuxuu ku arkaa qofku ku qosla mogtahay. Marka afarta horta waa u mahad celin lahaan maadaama iga qosolsiiyaan. Gabadha horta kuwaasay ku jirtaa, gabadh aad aad u shactar badan waa gabadhan, gabadh furan, maskiin, aad u dabcad fiican waay. YouTube ay furatay, waxaan ka codsanaa inaa YouTube-keeda waxaa lahaye subscribe inaa u saartaan ayna ka codsanaa. Wallahi bilaa talaa gabadh aad u fiican waay, barnaamijyadeedana barnaamijyo aad aad u fiican waay. Ayadaana samaysato hal abuur waa gabadhan, ayadaa isku soo aadinayso dhalinyaray, afar qof shan qof ay soo wadanaya, gabdho iyo wiilal, mataqaanaa barnaamij ay samaynaysaa. Wallahi bilaa talaa gabadh aad aad u fiican waay, gabadh aad aad u fiican waay gabadhan. Marka waxa waaye igu sharfa, igu karaameeya gabadhan, YouTube-keeda usoo saara. Wallahi waa ku raaxaysanaysaa barnaamijyadeeda, inaan bay sheegin. YouTube waxaa ugu qoran Lama Huraana u qoran, maclimada waxaa la buufiska la dhahaa. Wallahi bilaa talaa ku sheegin, shaki aad u shaki badan tahay. Gabadhaas waay. Gabadhan horta caan maaha, waa u hambalyeynay, aroos khayr Allah uga dhigo, laakiin caan maahan. Waxaan suuqayaa soo geliy, waxaan suuq waxaa soo geliyey Talikashki. Talikashki horta waxaa waaye niyow adiga niyow hadda korna ku sheegay, waxaan ku dhahay weji tuugaan leedahay. Soomaalida ma kama faa'iidaysid, Soomaalida waxba kama helaysid niyow. Laatiin taa tagto mataqaana gaariga sida ugu fadhiisiyo silsilad iyo waxaan ku dhahay dhar khatar soo gasho, waxaan ku dhahay mataqaana ookiyaalo madow soo qaado, waxaan ku dhahay koofiyo oo tuugtuug inta soo gasho, amigo il basso il cattivo, saas wallahi lacag dhargiisa Talikashkiyo. Macnaha Soomaalida waxba kama faa'iidaysa niyow, maxaa yeelay adiga wejigaa tugtug weegaya, Soomaalida waaba ka caro. Ninkaan ujeediin nin fiican waay, wallahi bilah, nin dabeecad fiican waay, nin la dhaqmi karo waay, nin gacan furan waay, nin mataqaana waxa waay dhabarka aan kaa tooganaynin waay. Dadka xanta badan ma aha, wallahi bilah. Sirne haddaa u sheegtan sirta waa ku haynaa, dadka sirta waa wareejiye ma ahan, ma ahan, ma ahan, wallahi ma aha, isaga ma aha. Waana nin fiican waay, laakiin nasiib darro wejigiisa ay tugtug waay, dadka ma jecla. Marka sheekada talikaashka suuq soo geliya, gabar caana, aroos caana soo socdo, bewa wax ka jira badan. Gabadha waa tana, caanna maa gabadhan, 200 hadda wadataa, caan maa gabadhan. Hadda waxay faynaa marka Malaysia dadka caanka waaweynka, macnaha Malaysia waxa hadda kor waa sheegay, aadan u sheegay, reer Xaajow waaweynka waay, Serie A waay, macnaha Hollywoodka Kuala Lumpur hadda idin faynaa. Reer Xaajow, Atirisha Baadiyo hadda Muqdisho joogto, Adni iyo Saxaaf groupkooda labadooda, Amiire iyo Cayda, Ladan, Kiki iyo Saamiyo oo dhinac ah, Sundus iyo Cumeer iyo Zaki Soomaali oo dhinac ah. Intaas waa confirm 100%. Serie A-da Hollywoodka waxa waaye oo Kuala Lumpur dalka Malaysia waay, dadka ugu caansan kuwaas waay. Serie B-da waxa waaye midka hadda asaga Deeqo kol dhahaya, Gaal Jeclo, Xamar joogo oo hadda Xamar aaday, mataqaanaa kuwan banaadirga cadcadka, Salvadorkan iyo shaanshidan oo ninka la yidhahdo Nuurudiin iyo Kuwaasoo dhan waxa waaye group waaye. Gabadhan groupkaasay ku jirtaa, Nafisa groupkaas ayada kusoo caanbaxday, groupkaasay ku jirtaa. Ayada Serie B waaye, Serie A maaha. Waaweynka macaan maahan, kuwa iska dhedhexe waa adiga waay, kuwaas waay mataqaanaa. Sidoo kale groupkaas waxaa ku jiro mataqaanaa, muxuu ahaa, dadkan kale ayagana barnaamijyada sameeyo, ayagana caanka ahayn oo Malaysia joogo oo aragto kuwa badanaa Malaysia joogo oo dadka aan aqoonin hataa, kuwaasoo dhan waxa waaye Serie B waay. Serie C a jiro, kuwo kale oo kasii hooseeya jiro oo Malaysia joogo. Marka horta Tina Frey waxa waaye waaweynka waay, Tina Frey waaweynka waay, inkastoo hadda ay samayn barnaamijyo, laakiin Tina Frey waaweynka waay, Serie A-da waay. Marka horta Malaysia saas waay, Malaysia saasaa loo degan yahay, saas waay caanka iyo caanka. Hadda gabadhan Lama Huraan caan waay hadda, wallahi bilaa tala caan waay. Waxa waaye gabadhan waa ka caansan tahay, cadcadkana waa ka caansan tahay, macnaha waana ka dadaal badan tahay, waana ka barnaamij fiican tahay, waana ka sheeko fiican tahay. Macnaha qofka caan muxuu ku noqdaa? Qof caan muxuu ku noqdaa in barnaamij loo dhiibo, sida Kiki iyo Ladan iyo Saamiyo kale, intii barnaamij loo dhiibo inay jilaan. Macnaha wallahi bilaa tala talent waay, quality leeyihiin. Amiirine haddii Amiira waxaan ku ayadoo barnaamij samaynayn, Amiira hadday soo fadhiisato leh iska hadasho, wallahi bilaa tala waa la daawanaa. Macnaha talent ay leedahay Amiira, talent ay leedahay, talent ay leedahay. Adna laakiin talent male. Adna talent waxa waaye ayadana adno in barnaamij loo sameeyo waay, ama barnaamij ay soo diyaariso ay jisho, macnaha ayadii koox kale ay samayso, ama ayada keliya inta soo fadhiisato dadka ay la sheekaysato. Adna ayadana khatar waay markay dadka la sheekaysanayso, waa talent ay leedahay. Laakiin ayada inta soo fadhiisato ma daldalmi karto, ma hadli karto sida Amiir u hadli karto, ma hadli karto, dadka macnaha kama qususin kartaan ka wadaa. Macnaha Malaysia saas waay, saas waay. Macnaha qofku waa inuu quality leeyahay, waa qofka ma aha wax le wax maalayacni inaad iska sheegta ma aha. Waa laba waay, ama waa inaa hal abuur tahay. Gabadha hadda Lama Huraan hal abuur waay, wallahi wax ayadaa samaynayso, ama inaa wixii lagu dhiibo oo aad jili karto oo dadka ay kugu raaxaystaan, sida Kiki iyo Saamiyo kale iyo Ladan oo kale, Suuso kale loogu raaxaysto, in lagugu raaxaysto waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.